Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu xusay in hadda ay haystaan xildhibaano ku filan mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in 96 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ay saxiixeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Waxay sheegeen in guddoonka golaha shacabka ay ka codsadeen inuu kalfadhiga baarlamaanka dib u furo si ay howlaha hadda taagan u dhammaystiraan. Mahad Salaad ayaa sheegay in warqadan codsiga ah in guddoonku dib u fiiri doono baarlamaanka ay diyaariyeen, welina aysan u gudbin guddoonka baarlamaanka, waxaana intaas raaciyay in ay gudbin doonaan. Mooshinkan ayaa xoogeystay kadib markii Axaddii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Soomaaliya weerar ku qaadeen guriga u deganaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay laga sii daayay xabsiga, iyadoona maanta la filayay in maxkamadda gobolka Banaadir mar kale lasoo hormuuqdo, islamarkaasina lagu soo eedeeyo eedeymaha loo haysto. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters ku sheegay in ay filayaan in kala fadhiga baarlamaanka dib ugu furmo mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen in xilligani uu adeegsanayo awood caburin ay ku weerarayo siyaasiyiinta, sidoo kalena xasaanada baarlamaanka Soomaaliya meel uga dhacayo. Arrintan baarlamaanka Soomaaliya hortaalla ayaa imaanaysa kadib markii sidoo kale warqad kale ay kasoo baxday xeer ilaaliyaha qaranka oo uu sheegayay in uu ku codsanayo in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga qaado xilka baarlamaannimo si loo horgeeyo iyagana maxkamad, iyadoona baarlamaankaasi lagu eedeynayo in ay dowladda Soomaaliya brobagando ka dhana ay gudbinayeen.